Asalaamu calaykum. Cashirkeena wuxuu kasii socon doonaa chain rule. Saa horan iigu sheegay, qaacidadeena waxay ahayd haddii aad function haysatid oo functionkaas functionka kusii dhex jiro aad derivative samaysid, waxaa helaysaa functionka weyn adigoo derivative sameeyey oo ku dhuftay functionka yar. Okay, insha Allah balba waxaa isku dayanaan fahansiiya cashiro kale. Okay, waxaa haysataa kasoo qaad cashirkan, waxaa haysataa kasoo qaad x oo afar la kordhiga lagu daray x laga jaray, ama waxaan dhigi karnaa oo saddex la kordhigay. Okay, saa tan ugu shaqeyled waxaa ku dhaha derivative ku sameey, ka shaqeey, saa ugu shaqeyled tan. Horta marka koowaad waxa dhexda ku jiro waxaa dhehe g of x waa function ka yar, sooma? Waa x afar la kordhiga lagu dara x oo laba la kordhiga laga jaro laba x. Haddii aad functionkan derivative ku samaysid, waa howl iska fudud, waa afar x to the third lagu daray labo x laga jaray labo. Okay, un jawaabtaas waa heshaa u maleyna ama waa igu raacsan tahay. Marka waxaa haysanaa ay wax yara iloobay. Marka hadda waxaa haysanaa kana haysanaa, waxaa noo dhiman kan. Okay, marka haddii aad dhaho f of g of x, saa horan iigu sheegay, g of x hadaa dhaha g say howsha noogu fududaato. Haddii aan dhaho f of g waxay lamid tahay g-ga waxaa dhahna waxa dhexda ku jiro, marka ga oo saddex la kordhigo. Marka howshan intana iska fududaane, haddii aad dhaho f derivative g waxaa helay markaas saddex g square. Okay, saddexdaa hoos imaanaya, saddexdaa halka jira. Okay, hadda maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa kan, waxaa haysanaa kan. Marka waxaa waa isku dhufeenaa. Marka qaacidadeena waxay ahayd f derivative g of x ama g oo lagu dhuftay g derivative of x. G derivative of x waa tana, waa haysanaa. Kanna waxa waaye waa kana, waa kan. Okay, waxaa haysanaa saddex g square lagu dhuftay g derivative of x. Saa u xasuusateen, afar x saddex la kordhigay lagu daray laba x laga jaray hal meel. Laga jaray labo. Okay, laga jaray labo. Okay, g-geena waa maxay? G-geena saa hore u sheegnay, g ama ga waxaa dhahnay afar x la kordhiga lagu daray x oo laba la kordhiga laga jaray laba x. Marka waa haysanaa ga'da. Ga'da horaa waxaa u dhahnay saasaa dhahna maaha, waa haysanaa. Hadda wuxuu dhan waa haysanaa. Jawaabta waxay noqonaya x four lagu daray x square laga jaray laba x oo derivative lagu sameeyey waxay la mid tahay saddex x oo afar la kordhigay lagu daray x square laga jaray laba x lagu dhuftay may laba x. Hadda tan waa g-ga sooma, laba xaggaas kor taal, marka inta laba kordhiga. Okay, marka lagu dhuftee noqone kan.
Afar x saddex la kordhiga lagu daro laba x laga jaro labo. Jawaabtaasaas noqotay anigoo isticmaalayo qaacidadan. Taas la socda, anigoo isticmaalayo qaacidadan. Okay. Marka meesha g of x ka ahayd waxaa dhahay g, howsha waa soo fududeeyay. Marka ku noqnoqo videogan, isku day inaad fahantid insha Allah. Saas uma dhib badno, laakiin waxaad sameynaysid inaad fahamtid isku day. Videoga hore videogan fiirso, fiiri saa wax u kala wado. Marka koowaad way iska dhib badan tahay xisaab oo dhan saas. Marka insha Allah iska dul qaado, fiirso, ku celceli, waa fahmi doontaa. Saas uma dhib badno insha Allah. Bilaa tawfiiq. Waa ku mahadsan tahay daawashada.